Maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno qeybta labaad oo ahayd qaladaad dadka qaarkood ay ku sameeyaan salaada dhexdeeda.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Salaadan aan maalin walba shan mar tukada ugu yaraan, ma liga aqbalaa mise ligama aqbalo? Waa qofkiin waxaa laga yaabaa inuu 60 sano salaad tukanayay oo hal salaad laga aqbali waayo. Bal taas waxaa ka sii dara, Nebiga sala Allahu calayhi wasalam maalin wuxuu arkay nin salaad tukanaya inuu saan u fiiriyo. Wuxuu yidhi: "Wallaahi, qofkan hadduu saan ku dhinto wax iska bedeli waaye, wuxuu ku dhintay asigoo diinta Muxamed aan haysanin." Cumar bn Alkhataabi radia Allahu canhu wuxuu yidhi: "Qofkiin waxaa laga yaabaa inuu duqoobo asigoo muslime, laakiin hal ragca oo dhammaystiran inuusan ilahay." Barnaamijkan salaada iyo axkaamteeda waa barnaamij aada u qiimo badan. Waxaan kaga hadli doonaa insha Allah salaada iyo fadaa'ilkeeda. Salaadan horta laga hadlaayo halkay joogtaa, fadaa'isheedana waa maxay? Salaada arkaanteeda, tiirarkay ku taaganta, waajibaadkeeda oo haddaa mid ka mid ah ka tagtay salaadaada ay waxba ka jirin. Qaladaad ka dhaco dadka tukado salaada dhexdeeda iyo salaada banaankeeda, odayaasha, dhalinyarta iyo dumarka. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaala joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii lixaad oo ahayd salaada iyo axkaamteeda. Maanta waxaan dhammaystiraynaa qaladaad dadka qaarkooda ay ku sameeyaan salaada dhexdeeda. Waxaan ka sheekayn doonaa toddoba qalad oo aada u xun oo salaadaada dhaawacayo ee si fiican u dhageyso. Qaladka koowaad ay dadka qaarkood sameeyaan waxa waye salaada markay galaan milicsi badan iyo meel fiirfiiris. Taasna lama ogolo. Salaada markaa geshid waxaa loo baahan yahay inaa fiirisid meeshaa ku sujuudaysid. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu noo sheegay qofka markuu salaada galo, Ilaahay subxaana wa tacaala wejigiisa wejiga addoonkiisu keenaa ilaa qofka uu ka jeesto. Shaytaana wuxuu sameynaa marka wuxuu ku tusaa, wuxuu kule: "Inta fiiri, inta fiiri, inta fiiri." Waxaa noqonaysaa marka boombalo oo shaytaanka ku ciyaaraya. Sidaa darteed salaada markaa geshid dharkaaga ha ku mashquulin, sawirada ha ku mashquulin, meelo kale ha fiifiirin, telefoonka ha ku mashquulin. Meeshaa ku sujuudaysid keliya fiiri. Fiirfiiriska badan iska ilaali, salaadaada ayay dhaawacaysa. Qaladka labaad waa annadaru ila asamaa. Dadka qaarkooda koray fiirinayeen. Iska ilaali. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam aaduu aga digay arrintaas. Rasuul sal Alla alay wasalam wuxuu yidhi: dad way iska dhaafi doonaan oo iska dhaafi doonaan inay cirka fiiriyaan salaada markay ku jiraan, ama indhaha la tiri doonaa. Laa ilaha illa Allah. Waa digniinsu, uma jeedid? Salaada markaa ku jirtid hoos fiiri, kor ha fiirinin. Haddaa indhaha beeshid qofaa naftaada aheenne ha eedin. Qaladka saddexaad, qofka inuu afka duubto markuu salaada ku jiro lama ogolo. Dadka qaarkooda cimaamu wataa, afkuusaan ugu duubana. Salaada markaa ku jirtid wejigaaga inuu feednaado ayaa loo baahan yahay, wejigaaga inuu feednaado. Haddaa tima dheer leedihina timahaada ha xirin oo ha dabin, saan ha u qabin nimankan ka wadaa. Wejigana ha duubanin. Tima haddaa leedihidna timaha gadaal ha ka xirin oo siida. Qaladka afaraad waa marka ataxiyaadka la aqrinaayo. Ataxiyaadka markaa aqrinayso farta midig inaad taagtid ayaa loo baahan yahay. Dadka qaarkooda labada faray taagaan, ama ashhadu an laa ilaaha ila Allah markuu dhahay madaxuusaan dhahaa. Labadaasba waa qaladka shanaad, markii la salaamo noqsanayo. Dadka qaarkood haddaa aragteen markuu imaamka salaamu calaykum dhahay, assalaamu calaykum waraxmatullah, assalaamu calaykum waraxmatullah, taasna lama ogolo. Adoo meeshaada joogtid markaa ka baxdid, assalaamu calaykum waraxmatullah, farahana saan ha samaynin, saas ha samaynin farahane, madaxana saan ha dhihin. Markaa salaamo noqonaysa, assalaamu calaykum waraxmatullah, assalaamu calaykum waraxmatullah, intaas waaye. Madaxana kor ha u qaadin, farahana kor ha u qaadin. Qaladka lixaad, markii salaada lagu jiro waxaa loo baahan yahay inaad ku xasishid ragcad walbo ama rukni walbo, inaad ku xasishid ayaa loo baahan yahay. Maalin maalin ka mid Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu arkay nin salaad tukanayo buubsina, qob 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 ka siinayo. Nebiga ninka markuu salaad ka baxay wuu yimid, wuxuu yidhi: "Bax, noqo, tuko, maadan tukanin." Wuu soo noqday sidoo kale haddana saddex mar. Markaasuu ninka wuxuu: "Yaa Rasuul Allah, wallahi intaan waxa ma garanaya." Markaasuu wuxuu yidhi: "Markaa rukuucdeed ku xasil, samic Allah markaa tiraad ku xasil. Ragcad walba waxaa loo baahan yahay inaad ku xasishid." Tan todobaada ugu dambaysa, dadka qaarkood waxaa arkaysa qalad ama shakiyaa galay, laakiin waa ma'muum waay, imaam ma ahan. Imaamkuu raac, imaamka salaamu calaykum, salaamu calaykum markuu yimi uu yidhi.
Waxaa arkaysaa laba ragca sujuud sahwi ayuu la imaanaa. Ma samayn kartid haddaa imaam ku xiran tahay oo ma'muun aad tahay. Haddaa sheekisid xataa waxaa kaa qaadaya imaamka. Salaamu calaykum waa la leedahay. Haddaa keligaa tukanaysa, haddaa sheekisid haa, sujuud sahwi waa la imaan. Ugu dambeyntii walaalayaal, toddobadan qalad amaanta kasoo sheekeynay iyo shan qalad oon shalay ka sheekeynay, 12-kaas qalad iska ilaali, salaaday kaa dhaawacaysaye. Ilaahi subxaanahu wa tacaala xaqa hana tuso. Salaadana qof walba waxaa laaga baahan yahay inuu barto sidii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam u tukan jiray inuu u tukado, qaladaadkan uu iska ilaaliyo. Walaalihiina kale usii gudbiya. Haddaa ka mid tahay qaladaadkan dadka sameeyane, iska da, walaalaha kalan lasii sheergaray. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.